Laga soo gaaray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waayo Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu abuuray, sharaftiisa inuu muujiya damcay, malaa'igtii Ilaahay ayaguna caabudi jiray, almuqarabiin ahaa, iyo hal malag, marna jinni lagu sheego, oo ku dhex jiray ayaa Ilaahay wuxuu damcay inuu tijaabiyo, test, imtixaan uu geliyo. Waayo iyaga ayaa waxay ku doodeen in wax ayaga ka sharaf badan inuu Ilaahay abuuraynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u muujiyo sharafta Nabi Aadam calayhi salaam, waxa uu baray, wacallama Aadam alasmaa'a kullaha. Ilaahay wuxuu baray wax alla wixii magacyo ah ayuu Ilaahay baray. Malaa'igtii ayaa Ilaahay u yeeray, wuxuu yidhi: "Magacyadan bal waxaan sheegaa," la yidhi malaa'igta. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana." Ilaaho, waxaan garan mayno, waxaad na barta maahe, wax kala garan mayno. Nabi Aadam ayaa loo yeero, waxaa la yidhi: "Ambihum," sheegaa la yidhi waxaan magacyadoodii. Markuu Nabi Aadam sheegay, halkaas wuxuu ku qaatay shahaado sharaf. Wuxuu mutaystay in lagu xushmeeyo shahaado sharafkii halkaas oo keeni lahay. Ilahay amar wuxuu ku bixiyey in ay malaa'igtu u sujuudaan Nabi Aadam calayhi salaam. Wa ficlan arrintii malaa'igtii way sameeyeen, intaan ka ahayn ilaa Ibliisa aba, intaan ka ahayn Ibliis. Sidaas ayaa ma taqaannaa Ilaahay uu ugu sharafay Nabi Aadam cilmiga uu baray. Cilmigaas uu baray ayuu ku mutaystay sidaas in loogu sujuudo. Cilmigii isaga ahaa ilmihiisii ayaa ka dhaxlay. Aqoonta aan hayno waxaa dhaxal u ah oo asal u ah Nabi Aadam calayhi salaam. Marka ninkii dhaxalkaasi raadinayo wax uu baranayaa aqoon. Marka qof walba waxaa laga rabaa inuu dhaxalkii awowgii Aadam calayhi salaam inuu raadiyo. Sharaftaas ayaa ah sharafta ugu sarraysa ee qof bani aadan ah uu gaarin karo. Aqoon lama gaaro, laakiin xoogaa unbaa la bartaa, nin walba xoogaa ayuu bartaa. Marka aqoontu iyo waxbarashadu sharaf iyo karaame ayay leedahay, oo sidaa ayuu Ilaahay noogu sheegay calayhi salaam. Wixii ka dambeeyeyna qolo walba waxay ogaadeen inay aqoontu ay wanaagsan tahay, had iyo jeerna ay wax ku gaaraan. Waxaa ogtihiin hadda casriga hadda la joogo, markii laga soo gudbay wixii loo yiqiinay Renaissance, baraarugii reer Yurub, annahda alarobiya, waxaa lagu baraarugay aqoontii adduunka ka jirta. Aqoonta iyada waxay keentay in loo kala horumaraa tacliinta. Tacliintii waxay keentay heer la sameeyo oo waxyaabo waaweyn in la sameeya, warshado oo kala duwan in la sameeya, oo sidaa ay u kala horumarayaan dadkii adduunka ku noolaa. Hadda adduunka waxaa loo kala saaraa labo: waddamada horumaray iyo waddamada, waxaa laga ilaaliyaa waddamada dib u dhacay in la yidhaahdo, laakiin waxaa la waddamada soo koraya. Marka waxaa la waddamada horumaray iyo waddamada soo koraya. Waddamada soo koraya waddamo aan horumarin waayo markii dhabta la fiiriyo. Marka maxaa lagu kala tegay? Aqoontaasa lagu kala tegay. Sidaa daraaddeed adduunka hubka la isticmaalaa waxaa ugu weyn aqoonta. Nelson Mandela muxuu ka dhahay markii uu ka sheekeynayo waxbarashada? Wuxuu yidhi waa hubka ugu weyn la loo isticmaalay adduunka si wax loogu bedelo. Nelson Mandela waa oraahdiisii ee waartay ee caan noqotay ee adduunka laga isticmaalo: "Education is the best weapon." Waa hubka ugu fiican ama hubka ugu xoogan marka si wax loo bedelaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aqoontu ummadda way beddeshaa. Kidiskan hadda ay samaysay idaacadda Hiiraan Weyn runtii wuxuu ahaa Inkastoon jaanis uga helay inaan 100% aan dhegeysto Ramadaankii aan soo dhaafnay, haddana waxbaan ka dhegeystay. Runtii wuxuu ahaa kadis dhammaystiran oo si fiican loo agaasimay oo aqoon fiican halkaas laga dhaxlay. Kadiska ogtihiin wuxuu ahaa jiray brief informal question, brief informal test. Waa tijaabo kooban, waa imtixaan kooban oo kale oo ardayga lagu tijaabinayo heerkiis aqooneed. Isagu wuxuu ka qaataa moral oo yeelanaya, wuxuu noqonayaa arday dhowr su'aal uu ka jawaabo, ama tiimkan dhowr su'aal ay ka jawaabaan, tiimka kale ay ayagana dhowr su'aal ka jawaabaan. Ugu dambeyntii tiimkii guulaystaa moralkiisu wuu dhismaya, wuxuu leeyahay aqoon buu dareemayaa. Marka waxa waa lagu dhisaa tartan, wax lagu bartaa tartan aqooneed, tartanka wax lagu bartaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kadisku waxa uu yahay furaha koowaad ee aqoonta. Dugsiyada waa in had iyo jeer ay ku dadaalaan inay kasoo qayb galaan meel alle meeshay joogaan. Hadda waxaan maqlaynay warbixinta markaan ka maqlaynay guddoomiyihii kadiska in guul ay tahay in laga qabtay dhammaan deegaanada Hirshabelle oo dhan laga qabtay. Marka iskuuladii ku guulaystay iyo xaafadihii ku guulaystay waxay mudan yihiin in la maamuuso oo la sharfaa, waana wax maanta meesha loo joogaa, waa wax maanta xafladda aan u joognaa. Marka waxaan ku faraxsannahay, annagana bogaadinaynaa oo aan leenahay hambalyo, hambalyo aan leenahay degmooyinkii ku guulay, xaafadihii ku guulaystay, xaafadda Jalalaqsi ee Midnimo aan maqlaynay iyo xaafadda Buulashiiq ee magaalada Jowhar. Buulashiiqaas waxaa laga wadaa Sheekh Ooyaye, Sheekh Ooyaye ayaa loogu magac daray. Aniga aad baan u aqaanaa, intiina waa idinkaga aqoonis badanahay. Buuladaas Sheekh Ooyaye waxaa ku ooli jiray waagii hore dugsi sare oo la yidhaahdo dugsiga sare ee Sheekh Ooyaye ayaa ku yaalay. Hal sane ayaa waxaan ka dhigtay form one ayaan ka dhigtay. Waxaa maamulo ka ahaa Professor Sharwaca joogo jaamacadda Gaalkacyo. Professor Sharwac ayaa maamulo ka ahaa. Waxaan leeyahay marka anoo hawada u marinayo, jaaniskan ka faa'iidaysanayo, anoo meeshaas bar arday ka ahaa, waxaan leeyahay haddana gudoomiya waxbarashada gobolka Hiiraan ah, hambalyo, hambalyo reer Sheekh Ooyaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.